Sidaa ugu wala marmari de. Ha, waa kaas oo maalintii ugu horeysa, laakiin beri waa baranayaa khalaas.
Wax lagu dhashay.
Marka ciil baa u haya keen horta inaa barto sidaa u jeclaa markaas.
Marka
Damay caanaha ku kordhi. Waa kaas shaqada Maxamed de. Haa, sidaan dhadhan male. Waka asaxaabe iisoo sheegayaa.
Ma waa okay, waa okay, maasha Allah. Waxaa la qaldin lama sax moota marka kuwaad dusaan yahay. Marka labaad weyn tahay.
Waa markayga iigu horeysay noloshayda afurma dubay. Markaa dhib male, waa tartiib tartiib. Anigoo waxaa noqonayaa professional oo layga yaabay, anaa dadka u dubi doono maanta laga bilaabo. Marka waan isalaamaya, waa habeen wanaagsan. Xilligan waxay tahay 11-kii barkii habeenimo.
Goorma gashay?
Asalaamu calaykum, waan isalaamay meel walbaa joogtiin. Anigoo Maniira, isku soo noqosho dambe. Maanta waxaa rabay, horta waan isalaamaya meel walbaa joogtiin. Sidee tihiin? Ma ii fiican tihiin? Aniga maasha Allah waa fiicanahay. Kulley saa u fiicanahay waa fiican tihiin. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabtan Allah caafimaadka u siyaadiyo. Maanta waxaa rabay inaan sameeyo rooti macaan. Samaha magacaa garan maayo. Waa kii Abdul Maxamed sameeyey, uu ku fashilmay. Marka wax si fiican ugu sameey. Marka aniga ayaa maanta sameynaya, aniga ila socda maanta. Hadda ila socda sidaa u sameynaya, insha Allah waan iisoo gelin doonaa. Marka inaa waaweynka noqdo iyo inaa yaryarka noqdo weligay ma sameyn, waa maalintii igu horeys. Marka ila socda insha Allah. Markaas halkan burkii wixii dhan waan ku isku diyaariyey. Haddana yarna yar sheekeynaya, keligay baa duubaya. Gacantan kan telefoonka ku haya, kana gacantan waa ku sameyn doonaa insha Allah. Hadda waxaa ku shabayaa caano qandhaca. Qandhac waa la dhahaa, kuleylna maaha, qabowna maaha. Markaas waxaa ku darayaa fixiso. Fixiso malaaqad waa qiyaastay. Malaaqad baa ku darayaa fixisa. Waxaa ku darayaa laba halo, laba malaaqadood oo sonkora. Maxamed kaaliya caawi baa kuuriye, wuxuu yiri maanta adigaa keligaa samaysanaya. Laba malaaqadood oo sonkora ayaa ku dar, sidaa jeceshiin weyaan, inigaa qiyaasta samaysanaya. Bacdeen markaa intaa sameeyo waa isku laaqaya intan. Bacdeen waxaa ku darayaa in yaroo milixa. Intaa isku laaqi doonaa. Bacdeen ukun baa ku dari doonaa, xabad ukuna ayaa ku dari doonaa. Keligay baa isduubaya, keligay baa isduubaya maanta. Waxaa ku daray caano qandhac, in yaroo malaaqad fixisa, laba malaaqadoodoo sonkora, in yaroo milixa. Bacdeen waxaa ku darsan doonaa, keligii baa sameynaya, naalo. Khatar waxbay kama daadan. Markaa wax intan oo dhan baa isku laaqi doonaa. Bacdeen gacanta ku xash. Waxaa ku darayaa dubeer aa soo dhalaaliyey. Dubeerkii baa ku daraya, waa soo dhalaaliyey. Markaas bacdeenna hadda waxaa ku daranaa burka. Burka ayaa ku daranaa bacdeen. Ila socda ah, burta ilaa uu ka adkaado waa ku darayaa, waa kolba waa ku qiyaasayaa. Gacantan kalaa ku hayaa, ha ila yaabina. Ilaa intuu ka adkaanayo kolba waa ku darayaa, waa ku beerin. Gacanta ayaa ku xashay marka insha Allah. Gacantan kala ku hayaa marka insha Allah. Marka kale waan ila socodsiin doonaa marka gacanta kale kusoo xasho. Hadda daqiiq baa ku shubay gacanta markaa la galay. Horta burka u qiyaasi doonaa.
Ila socda insha Allah. Weligay ma sameyn, maalintii igu horeysaa sameynaya, noloshayda ma sameyn. Burka uu yaro jilcay, kolba waa ku biirin doonaa. Waa barasha inaa bartaa rabaa, wax walba isku dayo. Yaantan Maxamed baa sameeyey, uu ka ma ka hagaagin, laakiin aniga maanta is sameynaya insha Allah. Anigana insha Allah ila socda sidaa u sameeyo. Marka iisoo sheegina si fiican u sameeyey, si khalada u sameeyey. Gacanta la galay, marka gacanta ayaa la galayaa. Weli adeeg maamo aad mana jilca mana adka. Iisoo sheegay inaan si fiican u sameeyey, inaan si khalad u sameeyey. Nolosheeda ma sameyn, waa markii igu horeysay. Inaa bartana waa rabaa. Weli waa jileec, waxbaa dhacay.
Wakaasaabuu noogu soo baxay qooshkii. Marka hadda waa dabooli doonaa, waa halkan waa ku sameeyey, waa dabooli doonaa. Marka 20 mirir, 10, 20 mirir waa sugaynaa insha Allah. Marka waa isla soconanaa insha Allah. Imikana saxnigii waxaaba diyaarsan doonaa. Marka waaba dhiba, gacanta bay daashay, gacanta bay daash, waa ku dhibtooda, laakiin dhib male, waa la baranayaa. Maalintii igu horeysay noloshayda, marka waa baranayaa. Markaas iisoo sheega, iisoo qora Muniira si fiican u sameeyey iyana shaqo badan ii harsan tahay. Marka iisoo sheega insha Allah. Markaas waa isku soo noqonanaa, isku soo noqosho dambe insha Allah waa isku soo noqonaa. Bahasha markaa fuurka gelinayo, jarjarayo waxaayo.
Maasha Allah, hadda waan tusaya siduu soo khamiiray. Waa bartay naayaadaheen, waxaa noqday waaweynka. Markaas sidaa buu noqday. Halkan waa furmaashkee. Marka dhameeyo ayaan ni tusi doonaa, jarjari doonaa, markaaba ni tusi doonaa insha Allah furmaashka dhex gelin. Imikana keligii baa nahay maanta, marka sidaahan laba gacmood ma ku qaban karo. Marka insha Allah ila socda. Saliidiina waa mariyey, bahashi dabkiina waa shidanayaa. Markaas wakaas macaan buu noqday, macaan. Marka insha Allah ila socda, iisoo sheega inaan si fiican u sameeyey iyo inaan si xun u sameeyey. Marka anaan iisoo sheegi doona natiijada, waan itusi doonaa insha Allah. Iska maxaa la dhahay, hadalkii waa liqay. Markaa dhib.
Sidan buu iigu soo baxay. Waa kaas. Waa sugi doonaa. Waxaa kuu saaray baro, waxaa sugintay faxayso. Bacdeenna waxaa marin doonaa dubeer sali, waxaa marin doonaa naalo iyo caano yar baa dusha ka marin doonaa insha Allah. Ila socdaa. Intaana furmaash kule ka hadhe aniga cunaya. Waa macaan waxaa ya waa kaas. Waaweyn baa ka dhigay, ma aqaano, laakiin waa maalinteedii ugu horeysay. Wax walba waa barasho, waa baran doonaa bacdeen. Marka insha Allah ila socda. Way kaas aniguna markaas isku soo noqosho dambe kheyr baa aana siisanayaa. Marka inoo hadhow, inoo hadhow, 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 hadhow. Waan salaamaya. Haddaan tusayaa sida iigu soo baxay, hay cayinayaa. Wakaas waa maalintii u horeysay nolosheeda aan sameeyey. Wakaas sidaa buu iigu soo baxay. Oo wuu qurux badan yahay. Iisoo saxa, iisoo saxa. Waxaad tidhahda Muniira waa dadaash.
Waa yaro waaweynay. Halkana waxaa marinayaa dubeerkii, waxaa marinayaa naaladii iyo caanihii. Waadha gacantan baa ku duubayaa. Markaas waaweyn buu noqday, laakiin dhib male. Iisoo saxa, waxaa tiraa Muniiray sax waa ka dhigtay amba uu kaa waaweynaaday. Bal wuxuun iisoo qora. Waan sugayaa inaa si fiican oo maalintii ugu horreysay noloshaydaa sameeyey, inaa si fiican u sameeyey iyo in kale iisoo sheegay.
Ugu dambeys fuurka gelinaya. Wakaas waa kan furunkee ala dadaalaya. Maniir way dadaashay, maasha Allah. Waa sugaynaa insha Allah inoo hadhowto.
Wakaas sidaaba iigu soo baxay. Hay cayina, laakiin ya oo inigaa arkaya. Waa buskud, caanaha ii fur mise haya qaboobo. Maxaa la qoslaysaa?
Waa caanaha lagu shubay.
Hadda lagu shubaa.
Horta fiiri inuu waa un keyga camal.
Ma kaaga camal?
Keyga meyd camal waa nin camal waa.
Kayga aniga noloshayda ma samayn.
Amba ma sameyn.
Waa maalintii iigu horeysay weeyaan samaysigiisa. Marka iisoo sheega.
caanaha caanaha
Caanaha Maxamed baa la dhacaya. Iisoo sheega inaa si fiican u saxay, waayo dhab wakaas dee baby si fiican u fur. Wakaas iisoo sheega saxaabay, Maniira way saxsan tahay mise ma saxsana? Sidaa u wala marmari de. Haa, wakaas oo maalintii ugu horeysa, laakiin beri waa baranayaa khalaas.
Wax walba waxa markaas wax lagu dhashay.
Marka ciil baa u haya keen horta inaa barto sidaa u jeclaa markaas.
Marka
Damay caanaha ku kordhi. Wakaas shaqada Maxamed eh. Haa, sidaan dhadhan male. Waka asaxaabe iisoo sheegayaa.
Ma waa okay, waa okay bi, masha Allah. Waxaa la qaldan lama sax moogta. Marka kuwaad dusaan yahay. Marka labaad weyn ka
Waa markayga iigu horeysay noloshayda afurma dubay. Markaa dhib male, waa tartiib tartiib. Anigoo waxaa noqonayaa professional oo layga yaabay, anaa dadka u dubi doono maanta laga bilaabo. Marka waan isalaamaya, waa habeen wanaagsan. Xilligan waxay tahay 11-kii barkii habeenimo.
Goorma gashay?
Wakaas hadda buskud baa u jarayaa. Kaygina waa kan. Alla, sidaa u jeclahay.
Mid weyn qaadano.
Waa kusoo noqnoqonayaa, ma hadhe. Alla, sidaa u jeclahay.
Rootiga.
Hayaay, marada ku qabsanaya baatigayga, dhib male. Maxamed waxaa ugu daraya isaga kani. Waay, baygo kugu badiyey.
Ah, dhib ma lahan.
Anigana caana shaaxa kaga jecelahay. Wakaas